Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhalinyaro dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Waxaan rabay inaan bilaabo course AI ah. Kahor intaana course-ka bilaabin, waxaan rabay inaan la wadaago application dhammaystiran oo ku sameeyay AI. Application aa ujeedid waxaa la dhahaa Hoggaan ayaa la dhahaa. Wuxuu ku leeyahay xagga hore "Hoggaan, kusoo dhawow, kusoo dhawow nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta iyo maamulka ardayda. Hogaami mustaqbalkaaga waxbarasho." Xagga kore isdiiwaangelinta weeyaan. Ta ku xigta gal koorsooyinka weeyaan. Example, haddii aan hadda kasoo qaado gal koorsooyinka, wuxuu idhahayaa "Fadlan geli Gmailkaaga." Tusaalihiina wuu isiinayaa. Ka waran haddii aan Gmail geliyo? Tusaale waxaan iska gelinayaa Muuse ama Gmailka caadiga iska gelinaya, Maxamed Cabdi. Gmailka haddii aan geliyo, kadibna aan dhaho geli koorsooyinka, waa kana, wuu iisoo dhigayaa koorsooyinka dhammaantood. Xaggaan iga soo dhigayaa horumarka boqolkiiba adiin. Marka koorsooyinka bishaan waa AI ayuu iisoo dhigayaa. Qeybahan ayaa gelayaa. Bilowga wuxuu ku leeyahay xagga kore waa level ardayga firfircoon statuska xagga dhammaan ka arkayaa. Bilow barashada haddii aan dhaho, xaggan weli ma buuxinin oo waxbaa iga dhiman. Okay, dib haddaa u laabto, haddii aan dhaho isdiiwaangeli, wuxuu iisoo kala dhigayaa qaybtan. Wuxuu leeyahay codso isdiiwaangelinta. Waxaan rajeynaya nidaamkan dhammaantiin inaad aragto. Xaggan kore wuxuu leeyahay free ah, laba button ayuu isiinayaa, free ah misena lacag ah. Lacagta wuxuu leeyahay kala dooro. Bal hadda toos ayaan isku diiwaangelin doonaa mid lacag ah. Lacagta waxaan gelin doonaa, kaba soo qaad ardayga wuxuu isku diiwaangeliyey 300. Next ayaan dhahayaa. Ardayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Cabdullaahi ayaa la dhahaa. Gmailka studentiga ama Gmailka ardayga, wadanka waxaan ku dhahay, ama sidaan promptiga ugu sheegay, sorry, sidaan promptiga ugu sheegay, waxaan dhahay waxaad iisoo kormarisaa Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. Wuuna iisoo kormariyey wadamada igu soo kormariyey. Okay, Ethiopia ayaan dooranayaa maadaama ardaygu Ethiopia lacag kasoo diray. Waxaan gelinayaa lambarkiisa ayaan gelinayaa. Midda ku xigta taariikhda ayaan dooranayaa. Taariikhda maanta ayaan iska dhigayaa. Laba ayaan dhahayaa. Xagga hoose wuxuu leeyahay hoyga, ciwaanka, macnaha meesha aad joogto. Ka waran haddii aan dir dhaho codsiga? Waa ujeedaa, calaamad cas ayuu soo dhaya oo wuxuu leeyahay waxbaa dhiman. Marka xaggan waxaan gelinayaa, kaba soo qaad Hargeysa yar baan iska dhaho, maadaama xaafada Hargeysa kar. Okay, dir codsiga diiwaangelinta ayaan dhahayaa. Kadibna warqadan ayuu isu saarayaa. Wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay, waxaa si guul leh loo diray diiwaangelintaada. Fadlan sug jawaabta. Waxaan dib u eegi doonaa macluumaadkaaga, waana kugula soo xiriiri doonaa Gmailka ama telefoonka aad noo reebtay. Kan wuxuu leeyahay ku laabo bogga hore. Okay, hadda ardaygu wuu isdiiwaangeliyey. Xaggan hoose waxaad uga jeedaa inay ku qoran tahay, inay qayb ku qoran tahay ah maamulaha, maamulka ay ku qoran tahay, maamulka xag inay ku qoran tahay. Haddii aan qaybta maamulka galo, waa kana, xaggan waan ka maamuli karaa. Xaggan wuxuu iisoo dhigayaa, xaggan kore wuxuu iisoo dhigayaa codsiyada sugaya, la sugayo, dakhliga laga soo xareeyey. Dakhliga waa kana, dakhliga doolarka iyo dakhliga birta. Birta waa 300. Ardayga waa ardaygan. Okay, codsiyo la sugayo ayaan dhihi doonaa. Codsiyada la sugayo markaan taabto, sorry, ha, waxaan tegi doonaa qaybta kore ayaan tegi doonaa ee waqtiga la sugayo. Waa kana, fiir ayaan dhihi doonaa. Xogta markaan caadi u fiiriyo, waa kana ardayga xogtiisa ka wada arki doonaa. Adigu waa app dhammaystiran. Gmailkiisa waa kana, telefoonkiisa waa kana, wadanka waa Ethiopia, jinsiga waa lab, taariikhda waa taariikhda maanta, cadadka lacagta waa 300 oo bir, adreskiisa waa Hargeysa yar. Kadib keliya waxaan dhahayaa aqbal ama diid. Keliya waxaad aqbali markuu ardayga kuu soo diro lacagta. Okay, wuxuu dhahayaa fariin ayaa la diray, waxaana loo diri doonaa fariinta ardayga si loo ogeysiiyo in la aqbalay codsigiisii. Marka wuxuu kuleeyahay ardayda diiwaan gashay waa laba arday. Haddii aan xaggan ku dhufto, waan arkayaa arday ii diiwaan gashay. Marka applicationka saa u dhammaystiran waxaan ku sameeyey AI. Insha Allah inta aanan bilaabin coursekan, waxaan insha Allah rabay inaan la wadaago applicationkan, maadaama oo gacanta haddaa u qaadid wax walba aad ku samayn kartid. Applicationkan ayaa rabay inaan la wadaago. Okay, sideen wax ooga bedeli karaa applicationkan?
Application haddii aan dabco inaan wax ka bedelo, chat iyo preview ayaa kale. Insha Allah waxaan dhammaantiin waa arki doonaa. Marka intaas maanta in la wada dhammaantiin aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.